Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kacdoonkii Barça ay ku samaysay iyo weliba fatahaadii kooxda Blaugrana, wixii laga yidhi remontadadii Barcelona ay ku samaysay iyo comebackgii finalka Copa del Rey ay ku gaareen. Wax walbo ku saabsan kulankaasi, Barça oo meel saartay Sevilla, weliba dib u soo noolaysay xusuustii remontada. Mar kale ayayna Camp Nou ku dubanayaan koox kale oo weliba qaab comeback-ga. Wax walboo ku saabsan kulanka ayaan ka hadli doonaa. Reer booteeyaalkii United ahaa iyaguna barbara baa lagu celiyey, waan ka hadli doonaa. Kulamadii kale xalay dhacay iyo Liverpool iyo Chelsea, Tuchel vs Klopp, laba Jarmal, waan arki doonaa, waan dul istaagi doonaa. Wax walboo kulanka aad uga baahan tahay, kaalayo hadday ila daawo xalqo xiiso badan iyo saaka iyo Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Habeenkii xalaytole Barcelona waxay u ahayd habeen weyn, habeen cajiib ahaa, mid ka mid a habeenadii ugu quruxda badnaa waayahooda ayay dib u xusuusanayaan, weliba qaab remontada, remontada ay u baahnayd kooxdu, weliba wax walba ay ka sameeyeen kulanka. Ugu dambayna finalka isaga xaadiriyeen Copa del Rey. Ma sahlana in 2-0 lagaaga soo adkaado, aad timaadid gurigaaga, weliba aad ku adkaatid 3 iyo waxba, shabaqaada aad ilaashatid si awood aad ugu gudubtid finalka. Keliya waxaa lagu samayn karayaa jaamacadda remontadada, kulliyadda lagu barto remontada ama comebackyada. Hoyga waxbarashada ee remontadada waa Camp Nou Stadium. Kooxda Katalaanka waa boqorada comebackyada, waa kuwa looga dambeeyo. Kuwani habeenkii xalaytole waxay muujiyeen in iska yeelyeel iyo weliba iskuday aan lagu heli karaynin, laakiin aad u baahan tahay DNA-ga comebackga inaad lahaatid, waayo DNA-ga tiki-taka iyaga buu gaar u ahaa. DNA-ga remontada haddaad u baahan tahay, u tago jaamacadda comebackyada, halkaa tag ee Camp Nou. Weliba saaxiibada Messi wax kastaa way sameeyeen, wax kastoo mustaxiilana Barcelona mustaxiil kama aha. Maxaa yeelay wax kastoo lagu tilmaamo mustaxiil ama aan la samayn karin, iyagu way rumaynayaan. Wax kastoo la yidhaahdo ma dhacayaan, iyagu way abuurayaan. Weliba lugaha xidigahoodu mustaxiil kasta garoonka gudihiisu way ku sameynayaan. Shalay toole Milan bay halkaa ku dubteen, weliba waxaa ka dambeysay naadiga Paris Saint-Germain sanadkii 2017, 2021-kana. Xalay toole jaamacadda remontadada waxaa ka qalin jibisay kooxda Sevilla. Markaasuu habeenkii xalay toole ahaa xaflad dabaaldeg reer Barcelona ay ugu qabteen garoonka Camp Nou, weliba mid ka mid a habeenada ay xusuusan doonaan cushaaqda iyo weliba cid kastoo ka tirsan Barcelona. Qaybtii horeba xidiga Cuthmaan Dembele ayaa kubad cajiib oo saaruukh ahayd oo goolhayaha kooxda Sevilla indha taagtaag uu uga baxay isagu ku tuuray shabaqa kooxda Sevilla, way ka dhalatay. Qaybtii dambe xidiga cajiibka ee Gerard Pique daqiiqadii 93aad la sii galayo 94aad, garsooraha seeriga afka uu ku hayo doonayana inuu yeeriyo, mar qura ayuu madax ku dhuftay kubad cajiibeed uu soo qaaday Gruezo. Sidaas ayuu ku iclaamiyey goolkiisii 49aad dhammaan tartamado idil, 20 ka midana waxay ahaayeen kuwa madax uu ku dhaliyey. Weliba goolkan wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa ugu xusuusta badan ee reer Barça ay xusuusan doonaan, sida Koeman goolkii Champions League laadkii xortaha ee shuudka ahaa ay u xusuustaan reer Barcelona, weliba dhagahoodu uusan ka go'aynin, ayay xalaytoole goolkii Pique u xusuusan doonaan inta ka dhiman waayahooda. Dembele waxa uu isagu dhalinayaa laba kulan laba gool ayaa la tilmaamayaa dhammaan tartamadu idil. 16 kulan ayay hore ugu qaadatay in sidaa uu ku sameeyo, weliba xitaa 50 gool ayuu sii marayaa ninkan. Lugta midig 28 buu ku dhaliyey, 22na lugta bidix ayuu isagu ku dhaliyey.
Keliya hal kubad ayaa madaxa uu isagu ku dhaliyey ninka Cuthmaan Dembele la yidhaahdo. Kulamo xiriira ayuu weliba u dhalinayaa kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona. Habeenkii xalaytole marka Sevilla meel ayuu saaray, horyaalkana isaga ayaa ka dhaliyay goolka koowaad, xalaytolena isaga ayaa ku furay. Reer Barca habeenkii xalaytole way dabaaldegeen, weliba waxaa lagu maadeystay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Waxay ku yidhaahdeen weli ilmabaa tihiin, kuwani waxay leeyihiin DNA-ga comeback-yada. Ninkii Puyol ahaa oo u ciil cunay ninkii Suso ahaa oo ka tirsanaa kooxda Sevilla lugtii hore markii la duugay Barca, weliba uu ninkaasi ku maadeystay kooxda. Waxaa la xasuustaa lugtii hore Pedri ayaa waraysi isagu bixinaya, Marcan ay daabacday, isagu wuxuu ku sheegay in rigoore ay lahaayeen balse laga diiday. Laakiin waqtigaasi qoraalka Chiringuito ayuu soo share gareeyay Suso Fernandes, markaasuu u saaray emoji ilmayna oo uu ku muujinayo Pedro iyo weliba Barca inay ilmaynayaan oo leeyahay war iska ooya. Laakiin xalaytoole markii remontada lagu sameeyey, Puyol ayaa u soo jawaabay, wuu sii share gareeyey qoraalkiisa, markaas buu isagu ku yidhi habeen wacan, habeen wacan ayaan kuu rajaynayaa, isagoo markaasi ugu sii daray laba love oo midna buluug u yahay, midna markaasi casaan yahay, oo uu kala jeedo midabka reer Catalan iyo kan fanaanada kooxda kubadda cagta Barcelona. Puyol ayaa isagu muujiyey marka hadafkiisu inuu yahay keliya ixtiraam inuu muujiyo saaxiibadiisa kooxda, islamarkaana sidii iyagu ahmiyadda ay ugu lahayd kooxda kubadda cagta Sevilla guushaasi caawana ay ka ahmiyad badan tahay. Weliba xitaa wixii uu ku sameeyey Pedro ma mudnayn buu yidhi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuuna sidaasi kaga hadlayay. Xalaytole Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Sevilla waa laysku faagtay. Markii ay guulaysatay Sevilla lugtii hore, waxay soo dhigtay sawirka Pique oo ka daba jiitamaya ninkii Mbappe ahaa. Markaas bay kusoo qortay Pique korkiisa Europa League, halka Mbappe korkiisa ay dhigtay Sevilla oo 16-ka joogta Champions League marka la eego. Laakiin xalaytoole Barca way sii share garaysay qoraalka, markaas ayay ku muujiyeen barta rasmiga ee Barcelona. Qoraalkii naadiga Sevilla inta la sii share gareeyey ayaa waxaa loogu qoray: kubadda cagtu waxay ka dhigan tahay ixtiraam, macnaha waa kubad la isku ixtiraamo, galab wanaagsan, galab wanaagsan baa lagu yidhi. Marka kooxda kubadda cagta Sevilla xalaytoole Sevilla tii lagu dhigay halkaa looguma hakan. Ku darso, Marc-Andre Stegen ayaa sheegay habeen weyn inay u ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana ahmiyad weyn ee u ahayd in rigoorada uu badbaadiyo. Wuxuu yidhi caqliyadan muhiim bay noo ahayd, bilowgii ma sahlanayn buu yidhi koox xooganoo sida Sevilla oo kalea, laakiin waxaan rumaysnayn natiijada in markaasi aan bedeli karayno, weliba hadafkeenu wuxuu ahaa inaan gudubno. Aad baan ugu faraxsanahay buu isagu sheegay. Aniga xaggayga rigoorada muhiim bay ii ahayd buu yidhi in kooxda aan ku caawiyo, weliba aan badbaadiyo. Sidaas daraaddeed xalaytoole ninka Marc-Andre Stegen wuxuu ahaa caruuska habeenka ayuu xalaytoole ahaa Marc-Andre Stegen. Koeman wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona in si weyn ugu faraxsan yahay, weliba habeenkii ugu farxadda badnaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu habeenka xalaytoole isagu ku sheegay. Julen Lopetegui wuxuu sheegay inuu jecel yahay tababaraha, islamarkaana hadafkoodu ahaa inay guulaystaan, balse inay difaacdaan hadafkoodu ma ahayn buu yidhi. Xitaa ninka Julen Lopetegui xalaytoole wuxuu yidhi qaabka ugu xun bay Barcelona noo garaacday buu isagu yidhi, isagoo wareersan. Halkaa remontada dad badan baa hortiina uga baxay iyagoo wareersan, qaar baa shil galay, qaar baa wadooyinkii ka wareeray, qaar baa la yidhi hala baafiyo. Marka habeenkii remontada Barca u saaran tahay, habeenka wax kastoo dhaco lama joojin karayo. Haddii uu barbarayn lahaa, wuxuu yidhi Koeman, mustaxiil ayay ahaan lahayd, laakiin ugu dambayn waxaanu ku guulaysanay fursadda inaan ka faa'iidaysano, weliba xitaa fursado badan baa lumina buu yidhi, laakiin aad baan ugu faraxsanahay buu isagu sheegay. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay u baahan tahay buu yidhi mucjisadan oo kale inaan sameyno. Eber wuxuu yidhi way sahlan tahay, lamana mid ah buu yidhi 4 gool iyo gool, laakiin haddana haddii aan ku bilowno qaabkan oo kale waxaan samayn karaynaa, buu yidhi, remontada. Xitaa PSG baa leeyahay saakay ar maxay tahay PSG saan haddaan u ciyaarno lugta labaadna waa soo noqon karaynaa bay leeyihin reer Barcelona. Koeman xalaytoor wuxuu sheegay xidiga Gerard Pique inuu dhaawacmay, laakiin dhaawaca uusan la mid ahayn dhaawacii hore, laakiin la qiimayn doono. Macnaha maanta ayaa la baari doonaa waana la go'aamin doonaa haddii uu isagu wiilka ciyaari karayo waqtiyada soo aadan. Afar sababood ayaan kuu sheegayaa Barcelona sabab bay u ahayd in qaabka quruxda badan iyagu finalka ay u gudbaan. Koeman Iyo weliba dariiqada markaa cusub ee kooxdan markaa isagu u abuuray qaabka taatiko ee 3-5-2 waa Barcelona way ku dirsatay labadii kulan ee ugu dambeeyey. Weliba xitaa xidiga badan baa kusoo muuqday. Sidoo kale koobka la yidhaahdo Copa del Rey, Barcelona aad buu u jecel yahay koobka, iyaduna way jeceshahay, Koemanna waa jecel yahay. Koeman Valencia hadda kor waa uu la qaaday, haddana dhowr jeer xilciyaareedkanna dhowr jeer ayuu markaas isagoo kooxdiisa jiidan rabta ay soo noolaadeen. Mar kasta oo la diri rabo way soo noqonayaan. Stegen wuxuu ahaa halkii ay iska bedeshay rigoorada markaa uu badbaadiyey. Weliba xitaa nafsiyan iyo weliba siday u dagaalamayeen Barcelona waxay ahaayeen kuwo cajiib ahaa. Habeenkii xalaytoole waxaa la arkay kooxda kubadda cagta Barcelona musharaxiinteeda ragga kale ah Joan Laporta, Victor Font iyo Toni Freixa, intuba waxay ahaayeen kuwa garoonka fadhiyey islamarkaana daawanayay ciyaartii xalaytoole kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana la sheegay Carlos Toshack, ninka kumeel gaarka u ah kooxda, inuu ka dalbaday dhammaantoodna ay iyagu yimaadeen, islamarkaana ay wada daawanayeen saddexdoodiba si isku mid ah bay is ag fadhiyeen, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona kulankeedu muhiimka ah ay u daawanayeen. Habeenkii xalaytoole Barcelona waxay u gudubtay finalka Copa del Rey. Su-aashu waxay tahay, goormaa la qaban doonaa oo finalka la ciyaari doonaa? Halkeese lagu ciyaari doonaa? Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay wajihi doontaa labada kooxood ee kale ah Levante ama Athletic Bilbao, oo iyagu markaasi kulan weyn sugi doona, islamarkaana la arki doona cidda aadi doonta La Cartuja. Weliba Ciutat de Valencia ayay ciyaar xiiso badan ku ciyaari doonaan. Gool iyo gool ayaa lugtii hore San Mames iyadoo Baski ciyaarta ay kusoo idlaatay, laakiin aanu aragno cidda soo baxda. Markaa Barcelona iyo weliba kooxda soo baxda labada waxay iyagu isu wajihi doonaan 17-ka bisha Abriil La Cartuja oo dhacda magaalada Sevilla. Garoonka La Cartuja ee magaalada Sevilla ayaa lagu ciyaari doonaa. Aanu aragna marka finalka cidda guulaysata. Habeenkii xalaytoole Barca waxa uu ahaa habeen weyn. Halkaa waxay naga eg habeenkii weynaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay qaateen, islamarkaana uu ku weynaa cushaaqda kooxdaasi. Hambalyo reer Barcelona, hadla kooxda Sevilla. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xalaytoole iyagu barbara baa lagu celiyey, laakiin rikoor bay haystaan iyagu 21 kulan oo banaanka ay kusoo ciyaarayeen. Waxaa lagu leeyahay waa unbeaten, marna ma guul daraystaan iyagu banaanka hadday kusoo ciyaarayeen. Barbaraba ha ku galaane, ha barbaro iyagu. Weliba waxaa leeyahay Brunahoodu wiilka waa kacsan yahay. Jaanisyada waaweyn waa midka ugu abuurista badan marka la eego qeybta ugu dambeysa ee markaa rigoorada kooxaha kale. Baaska isagaa haysta ninka saddexaad ah. Shuudadka waa ninka labaad ee ugu shuudadka badan, waa taargedada shuudadka marka laga hadlayo ninka labaad. Sidoo kale jaanis abuurista waa ninka labaad. Ninkan waa dadaalaya, laakiin kooxda kubadda cagta United ayaa kooxan markaa sac ruqay oo kale kooxda ay noqotay. Markaasuu garbaha inta galo istaajin raba, markuu istaajiyaba waa sii fariisanaysaa. United xaalkeedu marka ay guusha rabto ma guulaysanayso. Sidaas daraaddeed sac ruqay yaa garanaya, dadka baadiyaha ayaa garan karayo. Marka Bruno 21-kii kulan banaanka kusoo ciyaaray 13 buu dhaliyey, 7 waa caawiyey, 13 guul waa haystaa. Waxa guul daraa banaanka kumaysan soo gaarin baa laleeyahay. Wiilka waa cajiib. Saddexdii kulan ee United ciyaartay baan ku sheegayaa: 0-0 bay Real Sociedad la dhaafi waayeen, Chelsea bay 0-0 la dhaafi waayeen, xalaytoole bay 0-0 iyagu la dhaafi waayeen. Marka nadiga kubadda cagta United 0-0 baa lagu celiyey Crystal Palace. Marka nadiga kubadda cagta ee AC Milan gool iyo gool bay la gashay iyadu kulankii habeenkii xalaytoole ciyaartay. Weliba xitaa Milan iyagu maysan sahlanino, Udine iyo weliba ninka la yidhaahdo Kessie waa is heleen xalaytoole, gool buu ka dhaliyay. Weliba xitaa iyaga ayaa rigooro ka badbaaday marka la eego, weliba xitaa iyaga ayaa guuldarre ka badbaaday naadiga kubadda cagta AC Milan. Weliba xitaa wiilka Kessie ka waran, kooxda Craven ayuu ka dhaliyey, Roma ayuu ka dhaliyey, weliba Udine waa ka dhaliyey wiilka. Marka mar walba isagu waxaad arkaysaa in uu kooxda u dagaalamayo. Marka Milan waa ka xalaytoole ninkii madaxweynaa ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Harry Maguire, iyo weliba ninkii kale ee markaa Rashford ayaa si weyn isugu fakadayo. Waxaa la arkay nigii markaasi kabtankii kooxda oo canaananaya ninkii Rashford ahaa. Markaas baa lagu soo jeestay. Waryaa, waxaa la yidhi, maxaad leedahay adigu? War maxaad leedahay? Ninkaaga miyaadan isarkayn adigu? Waxaa la arkay dhowr kelmadood in markaa isdhaafsadeen, isla markaana taageerayaasha ayaa aaminsan markaa ninka Rashford inuu ku hadal celiyey, isla markaana uu yidhi, "Waryaha ordo, iga dhaqaaq, aniga hagu qaylin, xer afkaaga." Saas baa lagu yidhi baa la yidhi dhowr kelmadood oo intaa laga fahmay, xer afkaaga baa laga fahmay. Solskjaer wuxuu sheegay inaysan mudnayn inay guulaystaan, maxaa yeelay wuxuu yidhi marka aadan ficnayn 100% ma guulaysan karaysid. Crystal Palace umuurtu way nagu adkeen, gaar ahaan qaybta dambe ma ahayn kuwa fiican buu yidhi. Marka aadan ficnayn bini aadan baa tahay buu yidhi, Ha ma guuleysanayso, kulamada waa nugu badan yihin, kulaha xilciyaareedku waa dheer yahay, dadkoo dhan ayaa markaasi la mid nahay buu leeyahay. Xitaa waxaan gaarnay buu yidhi heer kubadda aan lumino, islamarkaana kubadaysada aan dhiibno waqtiyada qaar buu isagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu sheegay fursado inay heleen laakiin aysan ka faa'iidaysan. Rajabeel baan dareemaynaa buu yidhi. Wuxuu sheegay Dean Henderson inay uga mahad celinayaan halka dhibic uu u keenay, maxaa yeelay halka xataa waan weynlayn buu leeyahay daqiiqadihii uu dambeeyey. Geesta kale, caawa kulan xiiso badan baa jiri doona, waan ku tegi doonaa kulamada kale. Chelsea, Liverpool baan ku dul istaagi doonaa. Liverpool baryahan waa galab galab ku xoogan bay haystaan, waa sax, laakiin sidii hore maaha. Chelsea way iska dhicin kartaa, idinka xataa marmar bay idinka wareereysaa mooyaane, laakiin ha marka xoogaa waa iska agdhow yihiin baryahan. Liverpool haddii ay ugu wareerto sida kuwa kale ay ugu wareereysay, Chelsea fursad bay heli doontaa. Anfield baana lagu ciyaaraya baryahan, Anfield kuma wanaagsano, lama galay wixii la yidhaahdo la galay buu baryahan ahaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay rajaynaysaa in markaa caawa ay adkaato oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay soo garaacdo, laakiin Alisson ayaa soo noqon doona, weliba xitaa Fabinho ayaa la rajaynaya inuu soo noqdo. Naadiga kubadda cagta Chelsea sidoo kale waxay rajaynaysaa Abraham isagu in markaa fursad la siiyo, si la mid a xidiga Callum Hudson-Odoi oo isaguna la arki doono. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea Abraham dhaawac yar ayaa markaa qaba, shaki baana la gelinaya, aanu aragna. Markaa Liverpool ayaa markaa shan kulan oo xiriira ka guuleysan doonta Chelsea haddii mar kale iyagoo caawa ay garaacaan. 1972-kii, 74-kii ayay sidaasi dhacday. Chelsea hal kulan bay guuleysteen marka la eego kulamadooda Liverpool ee horyaalka 12-kii kulan ee lasoo dhaafay, shan barbaro iyo lix guuldaro ayayna ka haystaan. 23 kulan oo horyaalka oo Reds iyagu ay ka hortageen ayaa laleeyahay guuldarro baa soo gaaraysay Chelsea, waana kooxda ugu badan ay guuldarro kala kulmayeen marka la eego horyaalka. Naadiga kubadda cagta Liverpool afar kulan oo xiriir ah ayaa garoonkooda ay ku guuldarraysanayeen. Hore 100 kulan bay qaadatay in afar jeer lagu garaaco garoonkooda Anfield inta uu hayo kooxda kubadda cagta Liverpool ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp. Marka la eego shan kulan oo xiriir ah ayay Liverpool guuldarraysan karaysaa caawa haddii lagu garaaco garoonkooda Anfield. Markii ugu horreysay ayaana tira intaa la eg oo xiriira garoonkooda lagu garaacaya taariikhda ayay noqonaysaayo. Markii ugu dambeysay ee garoonkooda guul ay ku gaaraan waxay ahayd 16-kii bishii December, naadiga kubadda cagta Tottenham ay 2 gool iyo gool iyagu ay ku duubteen. Marka la eego goolka keliya ee Liverpool shantii kulan garoonka Anfield ay ku dhaliyeen waxa uu ahaa kii Maxamed Salah uu isagu ka dhaliyay City ee rigoorada ahayd. Wax kale lagama hayo garoonka waa qalalay, waa anjegay, weli xataa waxa waaye goolal waa lagu leeyahay. See la yeelayahay? Waxay dhaliyeen gool keliya baa lagu leeyahay marka la eego qaybta hore kulamadoodii 11-kii kulan ugu dambeeyay horyaalka ay ciyaareen. Naadiga kubadda cagta Newcastle, Sheffield United, Southampton ayaa keliya ka badan baa leeyahay kooxaha ugu guuldarrada badan marka laga hadlayo sanadkan 2021-ka. Marka laga hadlayo Liverpool lix jeer baa la dubtay oo dhagaha lagu dhuftay baa leeyahay. Klopp shan kulan oo xiriira garoonkiisa ha isagu kuma uusan guuldaraysan marka la eego Chelsea isagu uu wajahay. Laba jeer waa ka guulaystay, midna barbara buu markaa isagu la galay baa leeyahay. Chelsea Thomas Tuchelkeeda sagaal kulan oo kooxdan leeliya tababaro u ahaa wax guuldarro ma soo gaarin, weliba lix waa guulaystay, waxaa lagu leeyahay saddexna barbaro ayuu galay. Tan iyo waqtigii Tuchel loo dhiibay Chelsea 10 gool ayaa dhashay marka laga hadlayo, weliba xitaa 10 ka mid a waxaa lagu leeyahay Blues ayaa dhalisay, labana kuwa ka horjeeda. Man City ayaa horyaalka hogaaminaysa, waxaana yeeshay dhibco ka badan dhibcaha Chelsea, 15 bay heleen tan iyo kooxda kubadda cagta Chelsea inta uu yimid Thomas Tuchel. Ka waran wuxuu la tartamayaa City intii uu yimid ninkan nadiga kubadda cagta Blues. Kulamada caawa waxay soo geli doonaan Fulham iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham 9-ka fiidnimo, West Brom iyo weliba naadiga Evertonna isla waqtigaasi, Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea 11-ka iyo rubuc. Sidoo kale Inter iyo Parma 11-ka oo la rubuc ayay ciyaartaa soo geli doonta. Athletic Bilbao iyo Levantena 11-ka habeenimo. Lugta labaad ee Copa del Rey tii soo baxda Barca iyo finalka ku wajihi doonta. Kulamada sidaa bay noqon doonaan. Arsenal waxay doonaysaa inay doonato wiilka la yidhaahdo Tariq Lamptey oo kooxda kubadda cagta Brighton ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Arsenal waxay soo qaadan doontaa bedelka xidiga Hector Bellerin ay ka dhigan doontaa ninka la yidhaahdo Tariq Lamptey. Sidaasi Fabrizio Romano ayaa soo warinaya, isla markaana wuxuu leeyahay difaaca kooxda kubadda cagta Brighton waa dambeed midig oo balaayo ah. Arsenal haddii ninkan hesho tay idinku dhigaan waa dambeed balaayo ah, weliba xitaa ku fiican 3-5-2 falsafadaasi ama xitaa 3-4-3 isaguna uu ku fiican yahayo dhanka weerarka hore lo u soconaya, gadaal maba usoo noqonayaba ninka, waa cajiib. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa xidig qadaxe oo kooxda kubadda cagta Monaco ka tirsan, waa 21 jir, islamarkaana cajiiba qadaxe oo markaa burburiya isagu ka ciyaara. Aurelien baa la yihahdaa, Monaco ayuu safkooda ka tirsan yahay. ESPN ayaa sidaas ku waramaysa. Xidigaa bay doonayaan safkooda inay keenaan baa laleeyahay. Ninka la yidhaahdo Guedes kooxda Valencia waa ka tagaya, waa la iibinaya. Xusaam Cawaarna wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Lyon, Juventus baa doonaysa. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.